Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa markii leeyahay shirkadda Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gurey. Casharkeeni shanaad baa haddii Alla idmo aynu gudageli doonaa maanta. Casharkan hadda wuxuu ku saabsanaan doonaa Premiere Proga interfacekiisa. Yani markaan Premiere Progii soo furnay, aynu soo kicinay, waxaynu la kulmi doonaa marxalad ama markaas in Premiere Proga uu kuusoo furmo wajahadiisa u horeysa wejigiisa saartaan. Haddaba marka kugu horeysa aad Premiere Proga soo kiciso, waxaa lagu yihahdaa marka ugu horeysa aad Premiere Proga soo kiciso, insha Allah wuxuu isku qaybin doonaa ama wuxuu noqon doonaa toddoba daaqadood ama toddoba goobood ayuu yeelan doonaa haddii Alla idmo, kuwaasoo markaa kaa caawinaya inaad shaqadaadu ay ku noqoto mid markaa aada u sahlan. Halkan haddaba haddaynu nimaadno, toddobada daaqadood waa kuwan: waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix iyo toddoba. Haddaba waxaa la rabaa in adna daaqadahan hadhow toole si ay tahay aad u isticmaasho, mar walbana aad maankaa ku hayso mid walba waxay qabanayso, waayo horena waa kugu soo sharaxay. Haddaan kor kugu soo tuso casharadan kusoo sharaxay, inaad xasuusatid ama aad markaa adnaad garan doonto ayaa filaya. Waa cashar ku horreeyay overview-ga ahaa ayaa kusoo sharaxa. Marka halkan aad timaado, lesson ka horreeya waa overview-gii. Overview ayaa mid kasta kugu soo sharaxay. Marka waa in adiguna hadhow toole aad mid kasta qaabkiisii ama waxa uu qabanayay adna aad haysaa. Marka lessonka waxaa lagugu celiyey in yacni xusuusin lagugu sameeyo lessonkan ama casharadii aad hore usoo dhaaftay. Sidoo kale laftirkoodu faa'iidooyin kale oo marka ay kuusii sahlayaan ayaa jira ama dariiqo kale oo ay kuusii furayaan. Waayahay, haddaba haddaynu ka horreeya ku horeyno, waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 ilaa 7 baynu socon doonaa haddaan ladno. Ka u horeeya haddaba projectigaaga weeyo, magaciisa project baa la yihahdaa. Wuxuu kaa caawinayaa marka ugu horeysa in faylkaaga aad ku kaydsato halka la yidhahdo project. Projectiga dhexdiisa ayaad ku kaydsanaysaa faylashaadi wixii aad soo furatay, ilaahu muu video ahaado, muu cod ahaado, muu sawiro ahaado, waxyaaba kale isku geysan muu ahaado. Haddaba fayl kasta marka lasoo import gareeyo ama lasoo geliyo waxa la yihahdo Premiere Proga, automatically wuxuu soo galaa areada la yidhaahdo projectiga. Sidoo kale waxaa lagu sameeyaa ama lagu soo jiido, marka lagu soo jiido timelinekaaga, marka timelinekaaga lagu soo jiido, ama kusoo jiid ama ha kusoo jeedin, mar walba wuxuu oolayaa meesha la yihahdo project. Effect control. Effect controlkuna wax kasta oo effect control wuxuu kugu darayaa full stagekaaga. Full stageka yana waxa la yihahdaa videogu marka uu yaallo ama xaggiisa dambe ama xaggiisa hore, labadaba waa la oran karayaa full stage. Kadibna full stageka wuxuu noqonayaa wax la controli karayo, weliba halka iyadoo la isticmaalayo simple slide show circle system ah. Waayahay, lesson 3 isaguna wuxuu noqon doonaa video preview. Video preview isaguna wuxuu inoo qaban doonaa, kani wuxuu naga caawinayaa meeshii videogaaga uu ka muuqan lahaa. Kadib waxaad samayn karaysaa, waa daawan karaysaa what you have edited, wixii aad ka bedeshay, wixii aad markaa samaysay, aad kasoo bedeshay videogaaga waa daawan karaysaa. Effectigana wuxuu ku qabanaya isaguna, hore ayaa isna soo sharaxay, isaguna wuxuu ku qabanayaa waxyaabo inaad kusoo drag garayso, kuwaasoo ka kooban codad iyo videoyo, inaad kusoo drag garayso videogaaga, kadibna aad isticmaasho adigoo ku daraya, drag ku sameynaya, kadibna kusoo jiidaya daaqadda full stageka. Full stageka wataan kusoo sheegay, ama sida loo yaqaano timeline. Timelineku isagana waaba ubucdii oo waxaan kusoo sharaxay haddaad ila socotay casharkii ahaa flash animationkii. Timelineka wuxuu kaa caawinayaa casharka timelineka ahi in marka aad keensato waxyaabaha aad doonayso inaad full stageka ka edit garayso, full stageka ayaad doonaysa inaad edit garayso. Kadibna horta marka hore soo shaygaaga soo gelisaa meesha la yihahdo timelineka. Kadib wuxuu samayn doonaa waxa la yihahdo, waxaa isticmaali doonta waxa la yihahdo red line. Red line waxa la yihahdaa marka Premiere Progaaga saan u timaado, calaamadda yare red line-ka ayaa la yihahdaa red line. Calaamadda ayaa waxa la yihahdaa red line. Kadibna kaasoo ku sahlaya in travel la sameeyo long ah oo lagu sameeyo maxay full stagekaaga, yani iyadoo la dul marmarayo full stagekaaga lagu jiidayo. Markaas ayaa travel noqonaysa oo dee hal mar baa waxa laga yaabaa inaad dhowr iyo toban daqiiqo aad dul marto keliya, kaasoo markaa kaa caawinaya inaad videogaaga edit garayso, wax ka bedbedesho, kadibna aad samayn doonto haddii Alla idmo waxyaabaha transaction aad soo gashan karayso. Audio isaguna, audio levelsku isaguna wuxuu kuu sheegayaa sida codkaagu marka uu noqon doono, iyo markaa isaguna adoo isticmaali doona redkii, redlineka adigoo isticmaalaya oo isku si ayaa loo isticmaali doona haddii Alla idmo. Toolsku isaguna wuxuu kaa caawinayaa inaad markaa aad ku samayso oo aad shayadaadi aad wax kaga bedesho. Tusaale oo kale, dee inaad sidii splitkii aad hore usoo dhigatay oo kale aad samayn karayso, inaad wax ka bedeli karayso videogaagii oo aad hadda doonto aad qayb jari karto, qayb ka reebreebi karto. Sida aad markaa toolku wuxuu kaa caawinaya waxyaaba badan. Oo toolka xaggu ku yaalo, dee toolka waa inaad markiiba markaad aragto aad garataayo toolka waa tuu halka ku yaalay oo qaybta halka ku taala ayaa leedahay toolskii. Toolska waa kuwa halkan ku yaala. Waxaan filayaa casharka dheer intaa ku kooban yahay. Fadlan casharada iska akhriyo, iska indheindhee. Intaan cashar kale oo kale ku kulmi doono, waa anigoo Macalin Maxamed Gurey ah oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.